يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Caawayto tafsiirku xiise gooni ah buu leeyahay xaqiiqatan, sababtoo ah qowlka iyo Qur-aanka Ilaahay marka ay sharaxayaan dad ahlulcilmi ah oo maaragtay aqoon u leh, faa'iido badan baa laga helaa. Marka kutubta tafsiirka Sheikhulcutaymiin iyo culummada la midka ah, markii kutubtooda aada akhrisid, haddii Rabbi ku idmahayo, aayadahan Qur-aanka ay fasirhayaan fawaa'id badan iyo khayr badan baa laga helahayaa. Marka idan Ilaahay dhagaha ha loo furo. Waxaan ka bilaabi doonaa idan Ilaahay aayaddii cajiibka badnayd ee Suuratulxadiid ku jirtay ee xalayto aan soo gaarsiinay: iclamuu anama alxayaatu addunyaa lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali waalawlaadi. Iclamuu, waxaa nala leeyahay ogaada, oo waa ficil amar oo nala ku amrahayo in aan ogaano annama alxayaatu addunyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa xalay aayadihii aan ka soo hadlaynay markii nala soo baray axwaasha mu'miniinta iyo kaafiriinta, adduunyada iyo aakhiro markii nala kaga soo hadlay, ayaa waxaa nala baray oo nala amray in aan ogaano xaaladda dhabta ah ee adduunyada iyo inaan dadaalno, inaan ku dadaalno si fiican inaan u fiirinno oo ugu fakerno. Sidaas awgeed ayaa Ilaahay wuxuu nagu amray iclamuu, inaan cilmi u yeelanno adduunka xaqiiqadeeda. Waxa nala ka dalbanahayana waa inaan fiirinno oo baranno oo Ilaahay caddaynta uu noo caddaynahayo si fiican ugu fakerno. Taasaa nala amrahayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay marka: iclamuu annama alxayaatu addunyaa, waa noloshan dhow ee adduunyada weeye. Iclamuu, ogaada, annama alxayaatu addunyaa, noloshan adduunyada ee dhow. Arrimahan soo socdaa marka la leeyahay barta, arrimaha nala ku amrahayo la leeyahay barta waa arrimahan soo socda. Waa shan arrimood. Kow, lacibun. Labo, walahwun. Saddex, wasiinatun. Afar, watafaakhurun. Shan, watakaathurun fi lamwaali. Shantaas arrimood baa nala ku amray inaan baranno. Kow, lacibun, waa ciyaar oo jawaarixda qofku uu ka ciyaaro oo uu qabto waxyaabo uu ku ciyaarahayo oo uu ku ilaawayo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dikriga Ilaahay waxyaabo uu ku ilaawayo, ama indhaha ka daawado, ama gacmaha uga ciyaaro, ama kubadda ha noqoto, ama meel kale oo Facebook ha noqoto, ama maantao dhan game kale ha noqoto.
Waa wax waa ciyaartaas weeye oo cibaadada Ilaahay subxana wa tacaala looga mashquulahayo. Labo, sidaas oo kale walahwun waa qodobka labaad oo nala barahayo inaan baranno, waa shay lagu daaho. Sheikhul Cuthaymiin waxa uu leeyahay lahwigu waa qalbiga, waa kafla buu ku macnaynahayaa, waa kafla, qofku inuu qaflo ka galo cibaadada iyo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waana waxa ugu daran buu leeyahay oo ugu weyn qaflada qalbiga. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga badbaadiyo. Qaflada qalbigu waa midda ugu daran, qofku inuu qaflo ka galo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ugu daran weeye. Waana wax qofkii asagoo ladaad iyo raadinaya ayuu haddana khayrkii Ilaahay subxana wa tacaala ka mashquulaya. Sidaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tudic man agfalnaa qalbahu can dikrina wattabaca hawaahu. Macnaha qofkaas qaflada ku jira oo diinta Ilaahay qaflada uga jira oo hawadiisii raacay, maantoo dhan wuxuu ka sheekaynayo iyo wax uu qabanayo iyo wax uu hayo waa wax adduunyadiisa aan u fiicnayn weeye. Ilaahay ma oranin midkaan aamusanay, midkaan qaflada ku jiraa daran. Macnaha ha la saaxiibin, hana u tegin, hana la fadhiisanin dad dikriga iyo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala aanaan haynin, sababtoo ah waxa weeye qaflay ku jiraan. Qaflada midda ugu daranna waa midda qalbiga weeye. Saddex, waziinatun waa qurux iyo waxa la isku qurxiyo, waa dharka, waa haddii Rabbi ku idmahayo guryaha, waa baabuurta, waa haddii Rabbi ku idmahayo wax kasta oo bini aadamku isku qurxiyo. Wa tafaakhurun baynakum, sidaas oo kale isku faanid inuu u faano midkiin midka kale, anigaa kaa qabiila weyn iyo qabiilkaygaa laandheero ah iyo qabiil hebel iyo reer hebel baan ka dhashay. Ama ha ku faano cilmiga oo ha yidhaahdo anugu cilmi baan ahay, doctor dibiga bartay baan ahay, handasadaan bartay. Ama ha noqdo midka sharciga ah oo shareecada islaamka ha noqoto, midka shareecada islaamka baana ugu daran, sababtoo qofku markuu cilmiga barto waxaa la rabaa inuu tawaaduc usii siyaadiyo, inuu cirka isla maro ayaduna sax ma ahan. Marka isku faanidana oo la sheegahayo waa middaas. Wa takaathurun, sidaasoo kale kala badsi, in lagu dadaalo in la kala badsado, qofba sidii qofka kale uu maaragtay uga xoolo badan lahaa oo uga caruur badan lahaa oo u guursan lahaa oo hawo uu u heli lahaa. Sidaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: zuyina linnaasi xubu shahwaati min alnisa'i walbaniina walqanaatiiri almuqantarati min aldahabi walfidati walkhayli almusawamati walancaami walxarth dalika mataacu alxayaati addunya. Sidaasaa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu u leeyahay ibni aadane waa loo qurxiyey jacaylka shahawaadka, dumarka iyo caruurta iyo waxyaabaha dirba ku idmaayo ee la aruuriyo, fidadii iyo fardihii iyo gaadiidkii, wahaakada halmujara. Marka waxaa ka la yidhaahdo taasina waa arrin Ilaahay nooga digahayo, nebiguna uu nooga digay, waana noo soo socotaa. Nin shaacira wuxuu lahaa: laa tiiba lilcayshi maa daamat munqasatan, maa daamat munqasatan ladaatuhu biddikaari almowti waalharami. Macaan ma ahan haddii Rabbi ku idmahayo noloshu, maadaama ay tahay mid aan dhammaystirayn oo gaaban, macaankeeduna waa iyo nolosheedu waa mid un ku xasuusinaysa oo ku gaarsiinaysa gabow iyo dhimasho. U fiirso, adduunyo asalkeedu waa labadaas arrimood. Si kastoo aad u macaansato, ama waad gaboobin oo waad weynaan, ama waad ka dhiman, ama waad gaboobin ama waad ka dhiman. Fakar bal xoogaa, adduunyadan haddii wax kasta lagu siiyo maxay noqon doontaa? Maxaa ka dambeeya? Xaaladeedu maxay noqon doontaa? Waxay jawaabtu noqonaysaa ama waa dhiman ama waa weynaan. Ha, sidaasaa Ilaahay uu asagii lahaa: imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin. Macnaha markii ay weynaadaan waalidku ha odhanin uf, sababtoo ah caqligoodii baa isku darsamay, waa waaweynaadeen. Marka labadaas xaalood baa u dhaxaysaa, imaa inaad dhimatid, imaa inaad haram noqotid oo aad isku dhex yaacdid. Labadaas arrimood ayaad maaragtay aad u dhaxaynaysaa. Haddaba walaalayaal, arrimaha adduunyada Ha laga digtoonaado, fitnadeedu waa badan tahay, shidadeedu waa badan tahay. Waxaa kan la yidhaahdo qofkii qooqaha waa noo soo socotaaye, asaguna waa ku halaagsami doonaa. Ilaahay wuxuu ku siiyey iyo nimcada uu ku siiyey waxaa la rabaa in lagu caabudo oo aakhiro loogu dhowaado. Nebiguna waa asaga ilaha xadiisu qudsigii: ina min cibaadii man idaa aghnantuhu afsadahu lghinaa. Addoommadayda waxaa ka mid ah mid intaan wax siiyey kusii kibirey. Nolol baa la siiyey fiican, khayr baa la siiyey, markaasuu kibir ka sii bilaabay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu noo dardaarmay adduunyada inaan ka fogaano. Salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi waa asagii lahaa: wallaahi malfaqru akhshaa calaykum, fakhri idinkaga baqi mahayo iyo inaad fakhri noqotaan idinkagama cabsi qabo. Wa inamaa akhshaa calaykum, waxaan idinkaga cabsi qabaa buu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, an tuftaxa addunyaa, in adduunyada la idiin furo, fatanaafasuu fiiha, oo aad ku tartantaan, kamaa tanaafasa fiiha man qablakum, fatuhlikakum kamaa ahlaktukum. U fiirsada, nebigu wuxuu leeyahay idinkagama cabsi qabo fakhri, idinkagama cabsi qabo, waxaan idinkaga cabsi qabaa in adduunyada la idin furo oo aad ku tartantaan oo aad isku cayrsataan doolarkeedii iyo dahabkeedii, Yurubteedii iyo Maraykankeedii, diyaaradaheedii iyo baabuurteedii, ganacsigeedii iyo suuqyadeedii aad isku cayrsataan. Markii aad ku tartantaanna la idinku halaago sidii loo halaagay dadkii idinka horreeyey. Waxaana weeye qofka marka adduunyada la siiyo badankoodu waa ku fasahaadaan. U fiirsada walaalayaal, tusaale ahaan dadka Soomaaliyeed dhibta haysata markii la yidhi adduunyaa la raadinahayaa, oo kuwo badan waddamo gaala ay u tageen si ay lacag u helaan, waa ku gaaloobeen. Imisaa gaalowday oo diinta Islaamka iskaga baxday, imisaa salaadihii ka tagtay, imisaa sharcigii iyo shareecadii ka tegey, xisaab ma lahan. Sababtuna waxa weeye waddan gaalo iyo adduunyo la raadiyo labaduba waa fitan weeye. Aad ha la isu ilaaliyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa uu sheegay, xataa kuwa kale oo waddankii jooga oo siyaasadda ku jira waxay ku tartamayaan waa adduunyo. Markaasay dhiig u daadiyeen, markaasay dhibaato badan u sameeyeen, markaasay halaagsameen. Adduunyada raadiskeedu waa lagu halaagsamaa, waana badweyn weeye. Qofkii Ilaahay xoolo uu siiyey, xoolahaas waxaa la rabaa inuu Ilaahay ugu dhowaado oo Ilaahay uga cabsado ayaa la rabaa. Qofka caaqilka ah oo labiibka ah oo maaragtay wax kala garanahaya waa qofka maaragtay arrintaas fahma oo fahma adduunyadu waxay ka fasahaadinayso inay ka badan tahay waxay u hagaajinayso. Marka wixii la haysto Ilaahay ha lagu dhowaado subxaanahu wa tacaala. Intaas ka gadaal Ilaahay tusaaluu noo keenay. Tusaalahana waxaa loo keenayaa inaan wax fahanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu tusaale ayuu noo keenayaa, qiyaas aan wax ku garanno oo aan wax ku fahanno. Ilaan waxa kan la yidhaahdo bini aadan baa nahaye buu noo keenay. Kamathali buu yidhi, marka waa tusaale. Adduunyadiibaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo tusaalaynahaya. Kamathali kaythin, waa roob oo kale ku da'ay dhulka oo soo saaray doog oo abaartii iyo shiddadii kaxeeyey. Adduunyadu waxay la mid tahay roob, kamathali kaythin, roob oo kale weeye tusaalaheedu, dhulka ku da'ay oo abaartii iyo shiddadii kaxeeyey. Acjaba alkufaara, oo yaabgeliyey gaalada, yaabgeliyey. Nabaatuhu, nabaadkiisu iyo daaqiisu gaalada ayuu roobkaasi yaab gashay. Kamathali kaythin, waa roob acjaba yaabgeliyey alkufaara gaalada, nabaatuhu, nabaadkiisu iyo daaqiisu iyo wixii roobkaa uu soo saaray aad bay ugu farxeen, aad ayay maaragtay ugu farxeen. Roobkii markuu da'ay wax badan buu soo saaray, doogii buu soo saaray, khayrkii buu soo saaray, haddii ribbu ku idmahayo waxyaabihii kala duwanaay oo dhan. Markaasay gaaladii aad ay ugu farxeen Oo aad iyo aad ayay ula cajabeen. Alkufaara macnaha labaad waa beeralayda. Alkufaara macnaha labaad waa beeralayda. Laakiin Sheikhu Cuthaymiin waxa uu leeyahay macnahaasi waa daciif, sax ma ahan. Oo haddii Rabbi ku idmaayo, waxaa saxda ah waa gaalada in la yidhaahdo, sababtoo ah alkufaar badanaa waxaa luuqa alcarabiya lagu itlaaqaa oo loo yaqaanaa waa gaalada weeye ayuu leeyahay. Waxaa loo yaqaano waa gaalada, sababtoo ah gaaladu ayagaa adduunyada ku farxa, ayagaa maaragtay adduunyada jecel. Marka macnahaasuu raajaxay ayaan mari doonaa idan Ilaahay. Kamathali kaysin, waa roob, acjaba yaab gashay, alkufaara gaalada, nabaatuhu maaragtay daaqiisa iyo dhirtiisii gaaladii ayuu maaragtay yaab geliyey, gaaladii ayuu yaab geliyey. Yahiiju waa kadib intaa, uma intaa ka gadaalna yahiiju waa u qalalhayaa. Yaabkii iyo wixii ay ku farxeen muxuu isu bedelay? Qallayl ayuu isu bedelay. Doogii iyo nimcadii iyo khayrkii wuxuu isu bedelay qallayl ayuu isu bedelay. Adduunyadii wataas ah. Fataraahu waxaad arkaysaa musfaran, asagoo doorsoomay, asagoo doorsoomay, ay mutagayiran, oo isbedelay ayaad arkaysaa oo jaalloobay. Uma yakuunu, intaas ka gadaalna wuxuu noqonayaa xutaaman, burbur ayuu noqonayaa. Wa fi laakhirati, aakhirana cadaabun shadiidun, cadaab daran ayaa yaalla. Adduuniyo wataasaa marka adduuniyo dhaldhalaalkeedii iyo farxaddeedii iyo qiimaheedii halkaasay ku dambaysay. Baashaan maantayto aan raadsanayno, maantoo dhan aan u cararayno, maantoo dhan maaragtay aan wax kasta uga tagnay, halkaas ayay ku dambaysay, halkaas ayay ku dambaysay. Callaama Ibnu Qayim markuu ka hadlaya aayaddan waxa uu leeyahay: shabaha subxaanahu alxayaatu dunya fi anhaari tazyiinu fi lcayni annaadir. Waxa uu leeyahay, haddii Rabbi ku idmahayo, Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadu wuxuu ku shabahay oo maaragtay tusaale uga dhigay inay tahay fi annaha tatasayanu fi lcayni naadiri faturuuquhu biziinatiha wa tucjibuhu fayumiilu ilayha. Wuxuu leeyahay Ilahay wuxuu ku shabahay adduunyadii, haddii Rabbi ku idmaayo, inay tahay mid isha ay ku faraxdo markay arkayso, markaasuu xaggeeda u miilanhayaa, markaasuu ku farxayaa, markaasuu xaggeeda aadahayaa, markaasuu haddii Rabbi ku idmaayo, xataa idaa danna annahu maalikun laha, markaasuu wuxuu u malaynayaa inuu asagu uu leeyahay adduunyadii. Markuu xoolaheedii iyo dhaqaalaheedii uu arko buu wuxuu u malaynahayaa inuu asagu leeyahay, laha qaadirun calayha, uu awoodo ha xoolahan iyo dollarkan inuu asagu leeyahay oo uu awoodo ayuu u malaynahayaa. Markaas ayaa si deg deg ah loo qabanahayaa oo sida kale ayay isu wareejinaysaa, dhexdiisii iyo isagii ayaa la kala dhex gelahayaa. Waxiila baynahu wa baynaha, waa la kala dhex gelin, ama ayadiibu waayin oo waxaa leeyahay bangiyadii baa kacay, ama haddii Rabbi ku idmahayo asagii baa dhimanahaya. Fashabbahahaa bilardi, Ilaahay wuxuu ku shabahay dhulkiibu ku shabahay, allatii yanzilu alghaytu calayha, dhulkaas oo roobka Ilaahay uu ku soo geliyo oo soo saara nabaad dadka farxad geliya. Saasuu leeyahay adduunyada yaan lagu kadsoomin. Waxa uu leeyahay Callaama Alqurtubi fii tafsiirihi, kitaabkiisa haddii Rabbi ku idmaayo, Qurtubi kitaabkiisa Jaamicu Laxkaam, markuu arrintan ka hadlahaya, qaalat alxukamaau inamaa shabaha Allahu subxaanahu wa tacaala addunyaa bilmaa'i. Ilaahay adduunyada wuxuu ku shabahay biyo ayuu ku shabahay, lianna almaaa, biyuhu, laa yastaqiru fii mawdicin, boos biyuhu kama istaagaan. Biyuhu ma meel bay ku istaagayaan? Maya, biyuhu waa soconayaan. Sidaas ugu shabahay buu leeyahay. Kadalika dunya laa tabqi, adduunyadu ma istaagto. Waliana almaaa, biyuhu, laa yastaqiimu, ma toosnaadaan, calaa xaalin, hal xaal biyuhu ma ahaadaan. Biyuhu waa isbedbedelahayaan. Biyo meel haddaad ku shubtid ayaama kadib nooc kale isu bedelahayaan. Wakadalika dunya, adduunyaduna waa sidaas oo kale oo waa isbedbedelaysaa. Maalin waad murugaysan tahay, maalin waad faraxsan tahay, maalin waad dheregsan tahay, maalin waad gaajaysan tahay, maalinba xaaladdu sibay tahay. Ha, waliana almaa, biyuhuna sidaas oo kale, laa yabqi wayadhabu, Ma joogaan ee biyuhu waa socdaan. Wakadalika adunyaa, adduunyaduna waa sidaasoo kale uu leeyahay. Adduunyaduna waa sidaasoo kale oo ma istaagto. Waxa uu leeyahay sidaasoo kale biyaha qof galay kama soo baxo. Kadalika dunya laa yaslimu axadun dakhalahaa min fitnatiha. Sidaasoo kale adduunyada qof dhex galay fitnadeeda kama badbaado, wa aafaatiha iyo aafaadkooda. Waliana almaa ida kaana biqadrin kaana naafican munbitan. Laakiin biyuhu hadday qadar yihiin aan wax qarqinaynin, waxa kan la yidhaahdo dee waxbay anfacahayaan. Roobka oo kale hadduu aad u badan yahay guryuhu duminaya. Badda oo kale markaad geshid meel aan kulaqayn markaad ku istaagtid dee waad ku dabaalanaysaa, laakiin moolka haddaad tagtid waa ku laqaysaa. Sidaasoo kale adduunyada moolkeeda haddaad tagtid ayaduna waa ay ku laqaysaa, iyaduna sidaasay ku laqaysaa. Marka sidaasoo kale ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala tusaalayaashaas badan ayuu Shiikhu Lqurtubi fii tafsiirihi asaguna uu ku keenay. Adduunyadu walaalayaal qiimo ay leedahay ma jirto. Adduunyada waxaa la yidhaahdaa waxa Ilaahay abuuray maxaa ugu yar? Culummada su'aal baa la weydiinay shiikha, markaasuu wuxuu yidhi waxa Ilaahay abuuray waxa ugu yar adduunyada. Ilaahay wuxuu abuuray waxa ugu yar adduunyada. Daliilkeeduna waxa uu yidhi waa xadiiskii low kaanat addunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuudatin maa saqaa kaafiran minha sharbata almaa'i. Haddii adduunyadu ay la ekaan lahayd ama ay la cadaalad noqon lahayd Alla agtiisa garab kaneeco, gaalkood biyaa kama cabbeen. Haddii adduunyadu ay garab kaneeco haddii Rabbi ku idmahayo la ekaan lahayd Ilaahay agtiisa, gaalkood biyo ah kama cabbeen. Ha low kaana lahaa adnaa qadarin ma amtaca kaafira minha adnaa tamatucin. Waa sidaas weeye macnaha. Haddii qadar intaas la eg Ilaahay agtiisa ay ka la ekaan lahayd, gaal kuma raaxaysteen, qadar garab kanaca ka yar kuma raaxaysteen. Hal habeen gaal ma joogin, koob biyaa kama cabbeen gaal koob biyo ah kama cabbeen. Laakiin Ilaahay agtiisa wax qiimo ah lama lahan. Ilaahay way kala yar tahay garab kaneeco. Garab kaneeco ayaa arki kara, ganaacadoo dhan baa wax yar ah. Adduunyadu qiimahaas ayay leedahay, qiimahaas qiimaheedu wataasaa. Isweydiiya hadda adigu su'aal, meeshaa rabtid tag. Dadka qaarkood markay magaalo kale iyo meelo kale ay tagaan waxay isu qabayaan nolol kale inay gelayaan, nolol kale inay gelayaan oo siday ugu farxayaan. Meel kastoo aad tagtid maantayto, wixii aad ka cuntay maxaad ka haysaa? Wixii aad ka cabtay maxaad ka haysaa? Wixii aad ka gashtay maxaad ka haysataa? Adduunya waa sidaas oo kale. Sidaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Kacab, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tusaale uu ka dhigay adduunyada booskeeda iyo masiirkeeda iyo tusaalaheedu waa waxa ibni aadamka ka yimaada, waa saxarada. Adduunyada wataasa tusaalaheeda. Waxa ka la yidhaahdo ina aadane wuxuu cunahayo ayaa Ilaahay tusaale adduunyadii uga soo qaaday, macaankeeda iyo milixeeda iyo dhanaankeeda iyo dhirteeda ha fiiriyo, maxay noqonaysaa? Maxay isu beddelaysaa? Wax kastoo maantayta aad cuntid dee suuligaad geenaysaa, sooma? Wax kastoo aad cuntid maantayta suuligaad geenaysaa. Maantayta maxaad ka haysaa? Intaasoo sanaad soo jirtay, 50 sanaad jirtaa, 20 sanaad jirtaa, 30 iyo 40 baad jirtaa. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, adduunye maxaad ka haysaa? Hadda adinkaan idin weydiinahaya, dadka imaqlayaan su'aalahaya, intaasoo sanaad soo joogteen, macaankeeda ka warram adduunyo. Waxaad soo cuntay ka warran, waxaad soo cabtay ka warran, waxaad soo xiratay ka warran, hurdadeedii ka warran. Waxba kama hayaad leedahay, maba dhadhaminba, weliba ma dhadhamin baad leedahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka sidaasuu wuxuu dhahaa: maa lii walidunyaa, aniga yaa adduunya maxaa iska kaa eegalay? Maa ana fi dunyaa ilaa karaakibin, adduunye kama ihi ilaa mid saaran gaadiid oo istadalla taxta shajaratin, harsaday geed hoostiis, tuma raaxa wa tarakahaa, haddana ka tegey oo iskaga tegey. Qof musaafuraan ku ahay adduunyo, macaankeed ma rabo, gogosheeda ma rabo, jiifkeeda ma rabo. Wakaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaa Ilaahay waxa uuna leeyahay ka saad qaata, fa ina khayra zaadi taqwa. Waxa lagu saad qaato waxa ugu wanaagsan waa taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa lagu saad qaato waxa ugu wanaagsan waa taqwada Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka aayaddan waxa uu leeyahay adduunyadu waa licib iyo lahw. Aayaddan keliyana ma ahan. Ilaahay haddaad aragtid waxa uu soo celcelinayo Waxay xikmad weyn baa ku jirta. Waxa uu Ilaahay subxaana wa tacala uu soo celcelinayo haddaad aragtid, xikmad badan baa ku jirta. Imise jeer baa Ilaahay Qur-aanka ku soo celiyey? Hadda intaad xasuusataan bal tiri. Fi suurati Ali Cimraan ka soo bilow: wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur, fi suurati Ali Cimraan. Haye, ku soo xeji fi suurati Racd: Allahu yabsutu risqa liman yashaau wayaqdir wafarixuu bilxayaati dunya wama alxayaatu dunya fi alaakhirati ila mataac. Soo soco, fi suurati waxaad u timaada haddii Rabbi ku idmaayo Kaafir: wa qaala aladii aamana ya qawmi ittabicuuni, ya qawmi ittabicuuni ahdikum sabiila arashaad, ya qawmi inama hadihi alxayaatu dunya mataacun wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar. Meeshaan u soconno, inama hadihi alxayaatu dunya mataacun wakaasa wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar. Soo soco haddii Rabbi ku fi suurati Ancaam baa ka soo booday aayaddii ahayd: wama alxayaatu dunya ilaa lacibun walahwun waladaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. Allahu akbar. Aawaye dadka caqliga u saaxiibka ahaa? Fi suurati Alcankabuut soo soco: wama hadihi alxayaatu dunya ila lahwun walacibun waina addaara alaakhirata lahiya alxayawaanu low kanuu yaclamuun. Soo soco fi suurati Muxamed: inama alxayaatu dunya lacibun walahwun wain tu'minuu watattaquu yu'tikum ujuurakum walaa yas'alkum amwaalukum. Soo soco, alhaakum attakaatur. Suuraddan hadda aan ku jirno, iclamuu anama alxayaatu dunya lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaaturun fi lamwaali walawlaad. Waa imise aayadood? Hadhowta adiga jawaabi doontaan insha Allahu tacaala. Adduunyada qiimaheedu wakaasa: lacibun waa ciyaarta ciyaalku waxay ku ciyaaraan, waa waxa ciyaalku ku ciyaaraan. Walahwun waa waxa haddii Rabbi ku idmaayo dhalinyaradu ku ciyaarto, waa waxay dhalinyaradu ku ciyaarto iyo waxay ciyaalku ku ciyaarto. Waa isqurxinta gabadha, dumarku waxay isqurxiyaan. Ha, waziinatun waa isqurxin. Ha, iyo haddii Rabbi ku idmayo faan oo aad layskugu faanahayo, aniga kaa qabiil weyn iyo aniga kaa magaciisi ah. Qabiilkaasna waad garanaysaan inuu yahay qofka qabiilka ku faana inuu la mid yahay mid doorshaanka xaarkiisa siduu u urahayo, sidaasoo kale Ilahay agtiisa la mid yahay. Ha, laa ilaaha ila Allah. Waa wax xun weeye, waxayna ka mid tahay waxyaabaha jahliga ayay maaragtay ka mid tahay. Ha laga digtoonaado oo maaragtay ha laga fogaado. Sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay adduunyada qiimahooda in iclamuu, ogaada, ogaada, annama alxayaatu dunyaa, adduunyadan iyo noloshaan dhow, lacibun waa ciyaar, walahwun waa shay lagu daaho oo qafilo maaragtay lagu galo, waziinatun waa isqurxin, wa tafaakhurun waa faantan, baynakum dhexdiinna, wa takaaturun iyo kala badsi, fi lamwaali xoolaha, walawlaadi carruurta. Kamathalin, tusaalaheedu waxay la mid tahay kaythin, kamathali kaythin haddii Rabbi ku idmahayo, mathaluhaa tusaalaheedu kamathali kaythin waxay la mid tahay roob oo kale, acjaba yaab gashay alkufaara beeralayda ama gaaladaba yaab gashay, nabaatuhu nabaadkiisu, uma yahiiju intaas ka gadaalna qallalay, fataraahu waxaad arkaysaa musfaran ay mutagayiran asagoo doorsoomay, uma yakuunu xutaama intaas ka gadaal wuxuu noqonayaa burbur, wa fi laakhirati cadaabun shadiidun wa maqfiratun. Xutaama meeshaan u socdo waa halkaas weeye. Xutaaman wuxuu noqonayaa wax qalalay. Natiijadii maxay noqotay? Beerihii lagu farxayey iyo roobkii lagu farxay iyo doogii iyo qudaartii iyo nimcadii soo baxday maxay isu beddeshay? Qallayl bay isu beddeshay, waa zuushay. Sidaasoo kale Ilaahay wuxuu leeyahay adduunyaduna waa zuulaysaa. Haadaa xaalu dunya, adduunyaduna sidaasoo kale ayay u siyaadaysaa. Waxa kan la yidhaahdo ina aadane marka niciimo la siiyo, doolar la siiyo, guryo la siiyo, baabuur lagu, wax kastoo maantayta lagu siiyo waa zuulaysaa, ma kuu joogayso, meel baaqi ah ma ahan. Xoolaheeda iyo nimcadeedu ama qofku wuxuu noqonayaa faqiir maalinta dambe. Imise qof baad maqashay taajir buu ahaan jiray, aabbahayaa lacag lahaa iyo taajir baa xagga iyo keer baan haysan jiray. Imise qof ya meeye fakriga maanta inta looga sugan yahay? Fakrigaa ama waa laga dhixin ama waa laga dhicin, ama bangiyadii baa kacay baa laleeyahay oo dirba ku idmay, caalamkiibaa kacay, ama qofkii waaba ka dhimanba. Ha, xaaladeedu waa inaad fakri noqotid iyo inaad ka dhibatid, labadaas unbay u dhaxaysaa. Wa fi laakhirati cadaabun shadiid. Marka qofkii adduunyadaa israaciya aakhire wuxuu leeyahay cadaab.
Daran buu leeyahay. U fiirsada, qofkii adduunyadaas Ilaahay ilaan tusaaluu u keenay adduunyadu inaysan qiimo lahayn, inaysan macno lahayn, inay dhammaanayso, daar imtixaan inay tahay, meel la joogo inaysan ahayn. Qofkii adduunyada raaca oo adduunyada doorta cadaab shadiiduu leeyahay. Fii suurati Israa waa isaga Ilaahay kule: waman araada alaakhirata wasacaa laha. Saasoo kale qofkii adduunyada doona oo adduunyada raadiya waan siinaa, laakiin naar iyo cadaab baa u dambaysa. Laakiin qofka aakhire iyo Ilaahay raalligelintiisa doona, adduun iyo aakhira labadaba waa noolaanahaya, adduun iyo aakhiro labadaba waa noolaanahaya. Laakiin qofkii aakhira adduunyada raadiya oo adduunyada raalli ku noqda, waxa weeye cadaab baa aakhira u dambaysa, adduunyadana heli maayo. Hadda ogow, wa fi laakhirati, aakhiro, cadaabun baa ahaatay shadiidun daran, wa makfiratun, dembi dhaaf baa ahaaday, min Allahi, alle xaggiisa ah, iyo wa ridwaanun, raalli ahaansho, lilmu'miniina, mu'miniinta u ahaaday. Qof kasta oo si xaq ah alle u rimeeyey oo doortay aakhiro, Ilaahay subxaana wa tacaala raalli buu ka noqonaya. Haddaba qof kastoo caaqil ah waa inuu aakhiro doorto, sababtoo ah haddii adduunye aad dooratid, adduunya waa dhammaan, wayna tegin, masiirkeeda iyo booskeeduna waa naar. Laakiin qofkii aakhiro doorta waa qofka caqliga leh, waxa uu dhexalhayaa daarta dhabta ah, lahiya alxayawaan. Daarta dhabta ah waa daarta lagu nagaado, waana daarta aakhiro weeye, waana daarta dadka muslimiinta ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu hoggaansamay Ilaahay uu siinahayo. Laakiin qofkii ku kadsooma waa ku kadsoomin baa la yidhahda. Ogow, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Xalayna waa ka soo hadalnay, caawaytana aayaddan iyo suuraddan gabagabadeeda bay ku dambayn doontaa. Suuraddan haddii Rabbi ku idmahay aayaddan hadda, wama alxayaatu dunya, aayaddan dheer, adduunya ma ahan ilaa mataacu lguruuri, kado raaxadeed ma ahane, wax kale ma ahan. Ha, kado raaxadeed weeye, ilaa mataacu lguruur waa kado raaxadeed weeye. Waa haddii Rabbi ku idmahayo kadadeed alaab, haddii Rabbi ku idmahayo lagu daaho oo lagu ciyaaro, kadadeed un weeye. Wataasa adduunye qiimaheedii, walaalayaal, wataasa ah. Yaa lagu kadsoomin oo adduunyadan iyo ciyaarteeda iyo xoolaheeda iyo maalkeeda iyo dumarkeeda iyo raggeeda iyo caruurteeda yaan lagu kadsoomin. Qofka muslimkaa waxaa la rabaa inuu ka zaahido adduunyada oo aakhiro uu doorto. Qofkii aakhiro doorta oo Ilaahay doorta wuxuu helahayaa naciimo aanan dhammaanaynin. Adduunyadana naciima lagu siinayaa, aakhirana daartii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ahayd daarta lagu waarahayo. Waa acmaalu saalixa la rabaa in lagu dadaalo. Ogow marka Ilaahay wuxuu leeyahay, qofkii aakhiro doorta oo acmaasha saalixa ku dadaala oo naftiisa ka adkaada, waxaan noolaynaynaa nolol wanaagsan adduunyada intuu nool yahay. Nolol wanaagsan baan noolaynaynaa. Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, nolol wanaagsan baan noolaynaynaa. Macnaha waa mutma'in, qalbigiisii baa degan, qalbigiisii ayaa degan. Nebiguna waa asagii lahaa: cajaban liamri lmu'mini ina amrahu kullahu khayrun. Waxaa lala yaabaa amarka qofka mu'minka ah arrimihiisoo dhan waa khayr. U fiirso, walaysa dalika liaxadin ilaa mu'min. Cid arrintaan hesha ma jirto ilaa qofka mu'minka maahne. U fiirsada walaalayaal, nimcadan u fiirsada. In asaabathu daraa'u, haddii dhibaata qabsato, sabar, waa uu sabraa, waa qofka mu'minka ah, fa kaana khayran lahu, khayr bay u ahaanaysaa. Wain asaabathu saraa'u, haddii wanaag iyo nimco helana, waxaa kan la yidhahda ay asiibto, shakara, waa ku shukriyaa, fa kaana khayran lahu, khayr bay u ahaanaysaa. Soo nimco maaha ya ilaan gaaladu markay dhibaata qabsato waa ooyahayaan, waxaa laga yaabaa inay isdilaan. Haddii ay xoolaha helaanna waa kibrahayaan. Laakiin qofka muslimkaa sidaas ma ahan. Mar kasta xataa hadduusan adduunyo badan haysanin, qalbigiisii waa degan yahay, wuxuu ku nool yahay noloshaas wanaagsan ayuu ku nool yahay. Intaa ka gadaal, aayadda 21aad ee suuraddan Ilaahay wuxuu nagu yidhi subxaanahu wa tacaala: tartama oo u kala dheereeya khayrka, saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum. Halkaana waa amar weeye, waa ficil amar oo nala ku amrayo inaan tartanno.
Sidaasoo kale aayad kale oo fii suurati Aali Cimraan ku jirta ayadana sidaasoo waxaana loo kugu amrayaa inaan u kala dheerayno. Wasaabiquu fii suurati Aali Cimraan, oo loo kala dheereeyo oo loo kala socdo. Xaggee loo kala dheeraynaya? Waa ficilka khayrka ah in loo kala dheereeyo. Ilaa makfiratin min rabbikum, dembi dhaaf xagga rabbigiin ah u kala dheereeya. Asbaabta makfirada la imaada. Asbaabta makfirada waxaa ka mid a in Ilaahay aad weydiisatid dembi dhaaf. Ilaahayow ii dembi dhaaf, Ilaahayow ii dembi dhaaf, Ilaahayow ii dembi dhaaf inaad tidhaahdid. Asbaabta makfirada ay ku timaado inaad raadisid soonkii iyo salaadii iyo khayrkii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa isagii lahaa: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gafara allahu ma taqadama min dembihi. Qofkii sooma Ramadaan, bisha Ramadaan, isagoo iimaan rumaysan oo ajar xisaabsanahaya, Ilaahay dembigiisii hore oo dhan waa u dhaafaa. Dembigiisii, dembigaagii oo dhan Ilaahay subxana wa tacala waa dhaafahaya. Sidaasoo kale haddii Rabbi ku idmahayo, weysada qofkii soo weysaysta weyse fiican oo laba ragcadood tukada asagoo naftiisa waxba aysan ku soo dhicinin, Ilaahay dembigiisii hore oo dhan waa u dhaafaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa isagii lahaa. Asbaabta makfirada iyo dembi dhaafka waxaa ka mid ah subxaana Allahi wa bixamdihi 100 jeer qofkii yidhaahda, dembigiisii oo dhan waa la dhaafaa. Hadday rabto ha la ekaato xoorta badda oo kale, hadday rabto dembigaas ha la ekaato. Macnaha asbaabta makfirada in lala yimaado, taas baana la amrahayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna markay yidhahdeen waana la ka dheereeyey nimankii haddii Rabbi ku idmay saxaabada ahaa oo Salmaan iyo Miqdaad iyo raggii lamid, Abu Hureyre iyo raggii lamidka ahaa oo tujaartiiba dahaba bilujuur, dahaba ahluduhuur bilujuur markay lahaayeen, waa asagii lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam barahayey adkaarahan barahayey. Marka waxa kan la yidhaahdo wajannatin, wajannatin, qofkii arrintaa la yimaada oo dembi dhaaf Ilaahay weydiista oo dembi dhaafka u carara, muxuu leeyahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballanqaaday janno ayuu u ballanqaaday. Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin, iyo janno ayadana u tartama oo u shaqaysta. Jannadu waa daarta naciimta, waa daarta lagu waarahayo, waa daarta raaxada, waa daarta muttaqiinta, waa daarta haddii Rabbi ku idmahayo martida lagu martisooraayo oo ku soo guulaystay imtixaankii adduunyada. Nimcada ku jirta iyo khayrka ku jirana wax aan filan karno iyo waxaan maqalnay ma ahan. Fawaakihda iyo khayrka iyo rumaanka iyo casalka iyo labanka ma ahan wax haddii Rabbi ku idmahayo aan anagu haddeer filan karno. Haddaad maqashid caanaha aakhiro iyo jannada, caanaheennaan ma ahan, malabku malabkeennaanoo kale ma ahan, rumaanku rumaankeennaanoo kale ma ahan. Adduunyada aan ku haysanno magacay iskaga mid yihiin, laakiin waa kala duwan yihiin. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaas indhaqabowsiga ah oo Ilaahay uu noo qoriyey waa wax Ilaahay uu og yahay. Lamid ma ahan waxaan adduunyada aan ku haysanno. Magacyada keliyay isku mid ka yihiin. Canabka aakhiro iyo jannada, canabka adduunyada magacay wadaagaan, laakiin waa wax ka duwan oo aadan filin, aadan malaysan karin. Firaashka oo furushin marka lagu yidhaahdo, firaashka adduunyada iyo midka aakhiro isku mid ma ahan. Waa midkaasi waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala martidiisa ugu talagalay oo u diyaariyey. Acdadtu waa asagii lahaa maaragtay Ilaahay xadiisulqudsigii, licibaadiya asaalixiin, addoommadayda wanaagsan waxaan u diyaariyey maa laa caynun ra'at, waxaysan ilo arkinin, walaa udunun samicat, waxaysan usan qalbi maqlin, walaa khatara calaa qalbi bashar, waxaan qalbi bini aadan kusoo dhicinin. Qalbigeennaba kuma soo dhicinba, kumaba soo dhici. Qalbigeenna waa daciif, waa yar yahay, maba tasawuran karno nimcada iyo wanaagga iyo khayrka Ilaahay uu noo diyaariyey. Qalbigeenna wax kusoo dhici kara maahan. Jannadaas oo dhar ballaceedu uu ahaaday samada iyo dhulka intay isu jiraan la ballaca, carduhaa ballaceedu uu noqday samaawaadka iyo dhulku intuu isku jiraan. Fii suurati Aali Cimraan samaawaad bay leedahay ayadu, waa toddobada samo bay la ballar tahay. Halkan waa hal samo, laakiin taasi waa toddobada samo. Allahu akbar. Marka jannadaas weynankeedana wax aan qiyaasi karna ma ahan. Samada koowaad iyo adduunkan intuu la egyahay Ilaahay baa garanahaya intuu la egyahay adduunkan subxaanahu wa tacaala. Samada labaad baa ka sii weyn, midda saddexaad baa ka sii weyn, midda afraad baa ka sii weyn, midda shanaad baa ka sii weyn.
Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Ilaa aad gaartid kursiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, shayba shaygu ka sarreeyo waa ka sii weyn yahay. Qoraxdaas dhulka intaasoo milyanoo jeer bay ka weyn tahay. Shayba shaygu uu ka sii sarreeyo waa ka sii weyn yahay. Kursigu intee buu la eg yahay? Ilaahay baa garanahaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa asagii maaragtay markuu noo macnaynahayay lahaa: ma asamaawaatu asabcu waalardiina sabcu fi lkursiyi ilaa ka xalaqatin ulqiyat fi falaatin min alardi. Allahu akbar, Allahu akbar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam toddobada samo iyo toddobada dhul marka la isku daro waxay la mid yihiin kursiga, waxay ula mid yihiin fargashi oo kale lagu tuuray dhul bacaad ah. Fargashi haddaad ku tuurtid dhul bacaada, muxuu noqonayaa fargashigu? Miyuu weynaanayaa? Iska daa inuu weynaanaya, maba arkaysidba. Toddobada samo iyo toddobada dhul sidaasay kursiga Ilaahay u yihiin subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Kursigaas sidaas u weyn oo sidaas ah ayaa haddana wuxuu u sii yahay carshiga faraantii buu kusii noqonahayaa. Wa ina fadla alcarshi cala alkursiyi ka fadli alfalaati calaa hadihi alxalqati. Allahu akbar. Kursiguna toddobada samo iyo toddobada dhul, waxaan ku leeyahay kursigana carshigu wuxuu u sii yahay sidii faraantiga uu u ahaa toddobada samo. U fiirso, kursigii laftigiisii baa carshiga wuxuu u noqonayaa faraantii lagu tuuray meel bacaad ah. Marka caqligeenna wax aan ku tasawuri karno ma ahan, caqligeenna wax aanu ku heli karna ma ahan jannada. Sidaasoo kale haddii Rabbi ku idmahayo, waxaa la yidhi jannada qofka ugu mansilo yar ama ugu boosi yar mulkigiisa iyo waxa la siiyey 1000 sano ayaa loo socdaa. Allahu akbar. Jannada qofka ugu yar oo jannada inta ugu yar la siinahayo 1000 sano ayaa masaafada loo soconahaya, waa 1000 sano. Marka Ilaahay wuxuu noo xasuusinayaa inaan ku dadaalno oo jannadaas aan u dadaalno ayuuna xasuusinahayaa. Nabiyullaahi Ibraahim markii nabigeenna la dheelmiyey oo samada uu tegey, Ibraahim ayuu ku soo arkay. Markaasuu wuxuu yidhi: iga gaarsii ummadaada salaan, Maxamedow, ummadaada igu salaan, una sheeg jannadu inay tahay meel bannaan, waxa lagu beertana ay tahay subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Jannada waxyaabaha lagu gurto oo lagu beerto iyo dhirteeda iyo nimcadeedu waa dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaba walaalayaal, jannada sidaas ah waa inaan ka buuxinno dikriga iyo tasbiixda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilah, subxaana Allah, dikriga Ilaahay, Qur-aanka iyo khayrka iyo wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo dhaweynahaya waa inaan ku buuxinno. Ilaahay wuxuu leeyahay: uciddat, waa la diyaariyey, liladiina aamanuu, kuwa Alla rumeeyey subxaanahu wa tacaala, billahi wa rasuulihi, Alle iyo rasuulkiisa ayaa Ilaahay u diyaariyey. Suurad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay fii suurati Tawba: acadda Allahu lahum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru. Ilaahay wuxuu u diyaariyey jannooyin hoostooda webiyaal ay socdaan dadka mu'miniinta ah. Diyaarin loo diyaariyey si Ilaahay uu ugu raaligeliyo tacabkii iyo adduunyadii ay ku soo mareen inay ku ilaawaan. Hal mar marka la geliyo baa qofka la weydiinaya: weligaa dhibaato ma arki? Maya, weligay dhibaato ma arkinin. Waa hal mar wixii dhibaato adduunyo soo maray, gaajo iyo dhibaato iyo rafaad iyo daal, wuxuu leey weligii dhibaato ma arkinin. Marka dadka loo diyaariyey waa dadkee weeye? Dadka loo diyaariyey waa dadka Alle rumeeyey subxaanahu wa tacaala. Iimaanka qaybihiisii oo dhan bay la yimaadeen. Allay rumeeyeen, malaa'igtii bay rumeeyeen, kutubtii bay rumeeyeen, maalinta qiyaamay rumeeyeen, qadartii bay rumeeyeen, khayrkiisii iyo sharkiisii. Sidaasoo kale rusushii bay rumeeyeen. Rusushana laka raba inaan rumayno waxa u horeeya Nabiyullaahi Nuux, waxa u dambeeya Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Laakiin iimaanka aan rususha rumaynayno iyo iimaanka nabigeenna waa kala duwan yihiin. Iimaanka rusushana laga raba inaan rumayno waa waxa weeye inaan rumayno inay run sheegayeen, inay diintii Allana soo gaarsiiyeen, inaan rumayno Dhammaan wixii ka sugnaaday akhbaartooda, laakiin tibaacooda ma raacayno. Yaan raacaynaa tibaacooda? Nebi Maxamed baan raacaynaa calayhi salaatu wassalaam. Taas in la ogaado aad bay u tahay. Wixii raacid ah qof aan Nebi Maxamed ahayn ma raacayno. Sidaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: aaminuu billahi wa rusulihi, haddii Rabbi ku idmaya Alle iyo rasuulkiisa rumeeye. Aayaddan waxay ku tusaysaa ahlu kitaabka Yuhuudda iyo Nasaarada inaysan ahlu janno ahayn, jannadana aysan gelaynin, sababtoo ah rusushii Ilaahay ma aysan rumaynin. Daliilkuna waxa weeye Nebi Maxamed ma rumeeyeen? Waa maya. Haddaba jannada Ilaahay subxaana wa tacaala ma gelayaan, waa kafiruun billahi alcadiim, Alla ku gaaloobay. Nebi Maxamedna rusushiyaa lagu khatimay, sharaa'icdii hore oo dhan waxa nasakday shareecada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cid kasta oo rususha Ilaahay soo diray cid ka mida ku gaalowdana waxa weeye ayaduna waxa weeye jannada Ilaahay subxaana wa tacaala ma gelayso. Rusushii oo dhan Ilaahay soo dirayna Ilaahay ballan buu ka qaaday Nebi Maxamed inay raacayaan oo rumaynahayaan. Waid akhada Allahu mithaaqa annabiyiina lama aataytukum min kitaabin waxikmatin uma jaa'akum rasuulun musadiqun lima macakum latu'minunna bihi. Yaa weeye nebigaas? Waa Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Qaala a aqrartum wa akhadtum calaa dalikum isri. Ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala oo dhan nebigeenna waa ay rumeeyeen salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Sidaasuu habeenkii la dheelmiyey nebigu oo leylat alisraa walmicraaj markii la dheelmiyey, asaga ayaa iimaan u noqday oo dhammaan nebiyadii Ilaahay soo wada tujiyey. Marka waxa kan la yidhaahdo waxaana laka rabo waa rususha inaan rumayno haddii Rabbi ku idmahayo oo dhan, aan si khaasa u raacno imaamkii haddii Rabbi ku idmahayo rususha oo nebigeenna ah. Maalinta qiyaamana ummadoo dhan uu maaragtay waxa kan la yidhaahdo ummadoo dhan maaragtay salawaatullahi wasalaamuhu calayhi uu maaragtay shafeeco qaadahayo, imaamka u noqonahaya. Marka Yuhuud iyo Nasaaro ayagu waa gaalo Ilaahay ku furtay. Nabiyullaahi Ciise ayaa maaragtay waxa uu ku yidhi, waa nagii soo marnay fi suurati Saf, waid qaala Ciisa bnu Maryama ya bani Israa'iila inii rasuulu llahi ilaykum musadiqan. Markuu u bishaareeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nebiguna uu yimid, ayay ku gaaloobeen in badan oo ka mid ah, oo haddii Rabbi ku idmaayo waa inkireen. Sidaas marka xaaladda hadday tahay nooma habboona. Hadalkan waxaan ku keenay, dad badan baa waxay yidhahdeen haddii Rabbi ku idmahayo, waxaa meelaha ka yidhaahdaan diinaha samaawiga ah wax diin aan diinta Islaamka ahayn ma jirto. Ma ahan in loo qiro gaalada diin, in la yidhaahdo diinta Yuhuudda iyo diinta Nasaarada diin aan midda Islaamka ahayn ma jirto, ayagu diin ma haystaan. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minh. Marka Ilahay subxana ina diina cinda Allahi alislaam, Ilaahay agtiisa waxa diin ka ah waa midda Islaamka ayaa diin ka ah. Marka arrintaas maadaama waxaan ugu dul istaagay dadku dhul gaalo in badan oo ka mid ah ay ku nool yihiin, inaan la oranin diintooda iyo gaalada diintooda iyo diintii haddii Rabbi ku idmahay diin ay haystaan ma jirto, sababtoo rasuulkii Ilaahay hadday beeniyaan waa gaalo weeye, naar ayayna maaragtay galahayaan. Intaas ka gadaal ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay arrintaasi waa fadliga Alle subxaanahu wa tacaala, wuxuuna uu diyaariyey mu'miniinta iyo nimcadan iyo rususha iyo jannooyinkan. Waa haddii Rabbi ku idmahayo fadli Ilaahay. Daalika arrinkaas fadlullahi waa fadliga iyo dheeraadka Alle subxaanahu wa tacaala, yu'tiihi waa siiyaa man yashaau ciddii doono. Ay waxa uu u diyaariyey mu'miniinta iyo rususha waa fadligii Ilaahay, sababtoo ayagu waa rumeeyeen Ilaahay iyo rasuulkiisii bay rumeeyeen, Nebi Maxamed bay raaceen subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wuxuu ku abaalmariyey jannooyinkaas. Yu'tiihi man yashaa, Alla wuu siiyaa cidda uu doono. Cidda uu doono ayuu siiyaa fadligiisa. Marka ciddaan uu doono waa cid sabab la timid weeye, cid sabab la timid oo qalbigooda khayr lagu og yahay, waa ciddii sababtii dadaalkeedii la timaada. Allahu yajcalu xaytu Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalatah fi suurati Alancaam. Waa asaga Ilahay kulaha subxaana wa tacaala. Ilaahay meesha wax dhigaya asagaa og, laakiin qofkii Ilaahay u carara oo sababteeda la yimaada Ilaahay waa abaalmarinaya. Qofkii diinta iyo xaqa ka jeestana waa uu dhinac marahaya. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum, markay jeesteen Ilaahayna qalbiyadeedii waa uu gediyey oo waa uu jeediyey. Marka walaalayaal, waxaana la ka rabaa inaan jannooyinkaas sababteeda la nimaadno oo aan u dadaalno khayrka iyo nimcada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, si Ilaahay fadligaas iyo nimcadaas uu noo siiyo.
Aayadda 22aad suuraddan ayaduna waa aayadna baraysa iimaankeenna iyo diinteenna haddii Rabbi ku idmahayo. Maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'ahaa. Maa asaaba, ma asiibto, min musiibatin musiibo, ma asaaba, musiibooyinkan ma asiibto dhulka, walaa fii anfusikum, iyo nafafkiinna, ilaa fii kitaabin, ilaa kitaab ayay dhexdiisa ahaatay, min qabli an nabra'ahaa. Halkaas marka culummada muslimiinta waxay leeyihiin oo saddex tafsiir ayay maaragtay u kala qaadeen, oo qolo waxay leedahay intaanan abuurin, waxaa loola jeedaa intaanan nafafkiina abuurinin baan qornay. Qolona waxay leedahay intaan dhulka la abuurinin. Qolona waxay leedahay intaan musiibada la abuurinin. Sheikhul Cuthaymiin ayaa jamcinaya, wuxuu leeyahay waxa kan la yidhaahdo sida saxda ah waxa weeye saddexdaba in la jamciyo oo la yidhaahdo intaan saddexdaba la abuurinin ayaa Ilaahay wax kasta qoray subxaanahu wa tacaala. Ka hor 50,000 oo sano ka hor ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoray. 50,000 oo sano ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku qoray lawxul maxfuudkiisa ayuu 50,000 oo sano ka hor ku qoray, min qabli an nabra'ahaa. Ina dalika cala Allahi yasiir, sababtoo ah ina dalika cala Allahi yasiir, arrinkaasna waa mid Alla subxaana wa tacaala korkiisa u fudud weeye, oo Alla wuxuu doona wuxuu yidhaahdaa kun iyo qor. Qalinkiibuu Ilahay wuxuu ku yidhi qalinow qor. Markaasuu yidhi maxaan qoraa? Markaasuu yidhi waxa dhici doona. U fiirso, waa hal amar oo Ilaahay subxaana wa tacaala bixiyey. Ilaahay markuu rabo inuu wax sameeyo hal mar buu bixinayaa, soo uma fududo marka. Ina dalika cala Allahi yasiir, soo Alla wax ku fudud maaha korkiisa, waa hal amar buu bixinahayaa. Waxaa kan la yidhaahdo fa inamaa hiya zajratun waaxida in kaanat ilaa sayxatan waaxida, waa hal mar baa la qaylinaya, markaas ummaddii o dhan banaanka imaanahayaan. Nabiyullahi haddii Rabbi ku idmaayo Zakariya markuu yidhi waxaa kan la yidhahdo waxaan rabaa wiil baan rabaa, Ilahay wuxuu yidhi waa noo fududahay. Hal mar baa loo sahlay oo maaragtay wixii maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uu u sahlay oo uu u fududeeyey. Arrintaa marka maxaa loo samaynayaa oo naloo barahayaa oo naloo kugu sheegahayaa? Likay laa ta'saw, ay likay laa taxzanuu, inaynaan murugoonin. Likay laa ta'sow, ama inaan ka qoomamaynin, calaa maa faatakum, wixii idin dhaafay, wixii idinka tegey oo adduunye ah, inaynaan haddii Rabbi ku idmaayo oo aad jeclaydeen. Carruur baad waadaysaa, gabadhii aad jeclayd baad waadaysaa, xoolihii aad jeclayd baad weydaysaa, hooyadii aad jeclayd baad waayeysaa. Waxaa kan la yidhaahdo inaadan ka murugoonin jaaniskii iyo fursaddii ku dhaaftay, inaadan ka qoomamaynin oo aadan ka murugoonin ayaa arrintaas Ilaahay u sameeyey buu leeyahay. Walaa tafraxuu bimaa aataakum, iyo inaynaan ku qooqinin wixii Alla idin siiyey oo nimco ah. Dad badan markii xoolo la siiyo way kibraan, sooma? Ama xil la siiyo maalintaasay waxay bilaabayaan jabaabirnimo, ama adduunyadaba qoloba qoladay ka xoog badan tahay bay maantayta ku tumataa. Marka wixii lagu siiyey inaadan ku kibrinin oo aadan ku qooqinin ayaa arrintaas loo yeelay. Oo qofka muslimka ah waxaa la rabaa inuu labadaa arrimood u dhexeeyo, inuusan murugoonin iyo inuusan quuqinin, dhibaatadii iyo shiddadii gaartay inuusan ka murugooninin, iyo wixii nimcaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey inuusan ku quuqinin. Sidaasaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa dirbu ku idmahayo, waa asaga ilaa xadiiskii almu'minu alqawiyu khayrun waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciifi. Mu'minka qawiga ah ayaa Ilaahay jecel yahay oo ku khayr badan Alle xaggiisa midka daciifka ah. Mid kastana khayr buu leeyahay. Xadiiskan qolyaha riyaadiyaadka iyo sboortiga iyo maaragtay baa soo daliishada si ay markay aalamiiteynahayaan, laakiin sidaas ma ahane, qawiga laga hadlahayo waa midka qalbiga weeye. Sidaasaa Nebigu wuxuu yidhi ku dadaal wixii ku anfacahayo, Allana tala saaro, hana ka caajisin. Haddii dhibaata kugu dhacdo ha oranin low annii facaltu kada wa kada ha lakaana kada wa kada, haddii aan sidaa iyo sidaas samayn lahaa sidaas iyo sidaasay noqon lahayd, sidaasaa odhanin. Wixii dhibaato kugu dhaca laakiin Jooji. Haddaan samaysan lahaa, jooji. Haddii jooji. Waxaan Ilaahay baa kuu qoray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa kuu qoray, Ilaahay wuxuu doono buu sameeyaa. Nabigu marka waa nooga digay oo wuxuu yidhi kelmadda low waxay furtaa camalka shaydaanka, shaydaankii bay boos u furaysaa. Haddii aan sidaas samayn lahaa waxaas iguma dhaceen, haddaan sidaas samayn lahaa waxaas ma dhaceen. Waa in Ilaahay subxaana wa tacaala arrimaha loo celiyo. Wixii dhibaataya kugu dhaca ku samir, ha walwalin, ha ooyin, balaaya dhacday ha oranin, shidaa dhacday ha oranin. Ilaahay subxaana wa tacaala u sabir. Wixii khayr oo aad heshid ku shukri. Qofka muslimkaa labadaasaa la rabaa, sabir iyo shukri inuu u dhexeeyo. Sidaasay culimmadu waxay leeyihiin diintu 50% waa sabir, 50-ka kalena waa shukri weeye. Qofka muslimka ah labadaas baa la rabaa inuu u dhexeeyo. 50 ha noqoto hee sabir, 50-ka kalena ha noqoto shukri. Labadaas baa la rabaa inaad maaragtay u dhexaysaan. Wallahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla kulla mukhtaalin fakhuurin, mid kastoo isqaadqaad badan. Almukhtaal waa midka isqaadqaadka badan oo ficilkiisa isku qaadqaadahaya. Matalan surweelkiibuu dhulka ku jiidahaya, khamiiskiibuu dhulka ku jiidahaya, waa kibir, nooc min kibirka ka mida wey, waa isqaadqaad, maantao dhan buu isqaadqaadahaya. Faquur waa faan badan yahay. Anigaasaan sameeyey oo keer baan sameeyey oo keer baan sameeyey, maxaad iga taqaanaan, dadkaan ima yaqaanaan, haad i baran doontaan, waa isbaran doonaa. Ha xagga waxaan ahay ninkii haddii Rabbi ku idmaayo dayax gacmeedka tegey, xaggana waxaan ahay haddii Rabbi ku idmaayo odagii balaayada ahaa baan ahay. Ragga weliba aad waxa loo faanaa marka gabdhaha lala sheekaysanahayo. Ya aniga miyay taqaanaa haddii Rabbi ku idmaayo meeshaan aad igu aragtay, halkaasaa weliba faanku u badan yahay oo gabdhaha loo faanaa marka la shukaansanahayo. Gabdhaha laftigooda waa faanaano, quruxdeeda ma gabari gaartaa yidhahda, halkaas laftigooda waa ku dardaran xoogaa cusbada. Marka faanka khatar weeye. Qofka muslimka ah tawaaduc baa la rabaa inuu la yimaado, in haddii Rabbi ku idmayo isqaadqaado ma ahan. Aadna waxa ugu badan qolyaha qabaaisha ugu badan, inay shafdalooliyaan ahay iyo inay libaaxsanka taabtaan ahay iyo inay libaax maroojiyaan ahay iyo inay kala gooyaan ahay iyo inay haraq dilaan ahay. Haddii Rabbi ku idmayo qolalka tabliiqa markaan u tagno waxyaabahasaad ka maqlaysa maantoo dhan faankaasaa lagu jirahaya iyo kibir, markaasaa gabayo la tirinahaya, markaasaa balaayo la kala magiciisinahaya. Marka Ilaahay ma jecla midkaas haddii Rabbi ku idmahayo isqaadqaadka badan oo fakhuurka ah oo faanka badan. Aladiina yabkhaluuna, jumladan waxay ku xiran tahay Ilaahay ma jecla oo jumladaas ka horreysa. Aladiina Ilaahay ma jecla kuwa yabkhaluuna la bakhaylahaya oo xoolaha la bakhayla, waya'muruuna annaasa dadkana farahaya bilbukhli bakhaylnimada. Tanuna waa sifo kale weeye, midaanuna waa sifo kale weeye. Waa kuwa wax diidahaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku waajib yeelay oo sadaqa ah ama khayr ah ayay diidahayaan. Sakadii iyo wixii Ilaahay ku amray ayay ka hor imaanahayaan oo diidahayaan. Kow, haddii Rabbi ku idmaayo carruurtoodii iyo xaaskii wixii Ilaahay ugu waajib yeelay ma bixinahayaan oo waa kala bakhaylahayaan. Waxa kan la yidhaahdo bakhaylnimada waxaa ka mid ah xoolo keliya ma ahan. Matalan qof baa Ilahay wuxuu siiyey nimco ama haddii Rabbi ku idmayo sharaf ama suldaannimo, markaas qof miskiina wuxuu yidhi wareedha halkaa iga waastee, markaasuu kala bakhaylay inuu maaragtay arrintii sameeyo ayuu kala bakhaylay. Bakhaylnimadii waxaa ka mid ah cilmi baa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, haddii Rabbi ku idmahayo ayadiina waa la bakhaylay, cilmigiina waa uu la bakhaylay oo haddii Rabbi ku idmahayo ma uusan gudbinin, ama fatwa laga rabay kama su'aal baa laga rabay, haddii Rabbi ku idmayo haakada mujara. Intaas kuma ekaysanaya, dadkiina wuxuu amrahaya oo farahaya bakhaylnimo. Haddii cilmi laga hadlo culammadii iyo dadkii eelu khayrka ahaa buu daba socdaayo, caayahaya oo xasdahaya, oo haddii Rabbi ku idmahayo haddii dad sadaqa la baxayaan wadaadadii sadaqada masaajidii khayrka samaynahayay buu dacaayadaynahayaa oo maaragtay waxaa kan la yidhahdo war xoolaha hayso iskaa dhammaan meesha haddii Rabbi ku idmayo nimankan waa niman shaqaysanahayo xamaalinhaye, wakaasa halkaasuu ka dhacaya. Bakhaylnimadu marka noocyo badan bay gashaa, ma ahan xoolaha iyo arrimaha hadda aan ka soo hadalnay keliya ma ahan. Bakhaylnimada waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay albakhaylu man idaa dukirtu cindahu walam yusalli calaya. Waa midka nabiga Haddii nebiga agtaas lagugu soo qaado salliga nebiga, waxaa la rabaa inaad ku sallidid. Bakhaylku waa midka nebiga agtiisa lagu xusay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi oo kala bakhaylay inuu nebiga ku salliyo. Bakhaylku waa midkaas, waa midka nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi agtiisa inta lagu soo qaaday salliga nebiga haddana la bakhaylay, bakhayl kaas weeye. Sidaasoo kale midka salaanta la bakhayla, bakhaylka waa kee? Waa midka dadka muslimiinta ah salaanta kala bakhayla. Lama rabo dadka muslimiinta ah markaad u timaadid inaad salaanta aad kala bakhayshid, inaad cilmigaaga iyo kelmaddii Ilaahay uu ku baray, ha yaraato ha weynaato, inaad dadka muslimiinta aad ugu faa'iidaysid. Xoolo Ilaahay hadduu ku siiyey inaad khayrka iyo aad ku hormarisid. Haddii Ilaahay magac iyo sharaf uu ku siiyey, ciddii u baahan inaad ku garab istaagtid oo aad ku waastaystid, intaasba waa la rabaa. Waman yatawalla, qofkii jeesta oo daacada Alleh iyo iimaanka iyo khayrka ka jeesta, fa ina Allaha huwa alghaniyu alxamiid. Allah subxaanahu wa tacaala wax dana kama lahan. Ilaahay qani buu ka yahay, addoommadiisoo dhanna qani buu ka yahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Ilaahay uma baahna. Qofkii wax la bakhayla naftiisuu kala bakhaylay, waa qof naftiisa iyo haddii Rabbi ku idmaya aakhiradiisa wax maaragtay kala bakhaylay weeye. Fa ina Allaha huwa alghaniyu alxamiid. Qiraa'o kale ha huwadaas waa ay jartaa, fa ina Allaha ghaniyu alxamiid ayay maaragtay bacdu alqiraa'aat ay maaragtay soo raraan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma noo baahan yahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooma baahna. Waxaan annaga ayay maaragtay na anfacahayaan, aakhiradeenna anfacahayaan, mustaqbalkeennay anfacahayaan. Ilaahay haddii kulligeen aan isu tagno oo aan xumaan isku bahaysanno, Ilaahay qani buu ka yahay. Haddaan wanaag isku bahaysanona waxba u siyaadin mayno. Nabigu waa asagii lahaa: yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kanuu calaa afjari rajulin waaxidin minkum ma naqasa dalika min mulkii shay'a. Kiinii ugu horreeyey iyo kiina ugu dambeeya haddii aad noqotaan midka ugu qalbi adag oo ugu faajirsan, haddii la wada noqdo, Ilaahay mulkigiisa waxba u dhibi mahayo. Saasoo kale midka ugu taqisan haddaan wada noqonno, Ilaahay waxba ku siyaadin mayno subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Ilaahay marka qani buu naga yahay, waana Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu asagaan u baahannahay. Laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaati, laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaati. Aayaddan 25aad, jumladan mu'akadada ah oo laamka lagu adkeeyey, haddii Rabbi ku idmaayo, kow waxaa lagu bilaabay dhaar baa lagu bilaabay oo ah haddii Rabbi ku idmaayo laam baa lagu adkeeyey, qadna waa ku jirtaa, saasoo kale waawulqasamna waa ku jiraa oo waa loo qadaray, oo waxaa ku taqdiiran meeshaan wallaahi laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaati ayaa ku qadaran. Wallaahi laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaati ayaa halkaas maaragtay ku jirta oo ku qadaran. Ilaahay marka wuxuu leeyahay laqad arsalnaa, waanu dirnay, xaqiiqe eh, wallaahi wax xaqiiqo ah in aan dirnay ayay noqonaysaa. Markaan taqdiirkaas haddii Rabbi ku idmahayo usoo qadarno oo maaragtay meesha ku qadaran, laqad xaqiiqe arsalnaa, waan dirnay, rusulanaa, rususheennii, bilbayinaati, waxaan la dirnay xujaj iyo aayado ayaanu la dirnay. Bilbayinaati, aayado iyo xujaj baan la dirnay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Bayinaadku waa maxay? Waa calaamaad ku tusinahaya rasuulkan run inuu sheegahayo iyo risaaladiisu inay sax tahay. Ilaahay nebi ma soo diro ilaa wuxuu siiyaa aayad caddaynaysa inuu nebi yahay, waana xikmadda Ilaahay iyo raxmaddiisa ayay ka mid tahay. Raxmadda Ilaahay ayay ka mid tahay nebi kasta inuu noola yimaado waxa kan la yidhaahdo inuu la yimid wax caddayn ah. Culimmadu waxay leeyihiin marka horta bilbayinaadkan waa sifo weeye oo rususha ayay sifo u tahay. Bilbayinaati, bilbayinaati Mawsuufkiina waa haddii Rabbi ku idmahaye oo waa go-an yahay, oo waxaa ku qadaran bil aayaati baan la dirnay, bayinaati ee cadcad, aayado cadcad baan la dirnay baa halkaas ku qadaran. Calaamado weeye aayadahu, marka cadcad baan la dirnay. Waayahay, culimmadu waxa ay leeyihiin marka, Sheekh Cuthaymiin oo kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid a xikamkiisa iyo raxmaddiisa nebi kasta inuu u yeelay aayado caddaynaya inuu yahay rasuul. Tusaale, Nebiyullaahi Muusa Ilaahay wuxuu la soo diray calaamado caddaynaya rasuulnimadiisa. Wuxuu siiyey ul cajiib badan ayuu siiyey. Ilahay waa isagale walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaatin. Ushii cajiibka badnayd baa ka mid ahayd. Markuu Fircoon isu keenay saaxiriintii waddankoo joogtay oo dhan, oo masas iyo haraqyo lagu soo fasaxay, oo Muuse uu baqay, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi ushii sii daa, tuur usha u tuur. Ushii buu tuuray, markaasi waxay noqotay masaskii oo dhan wax ka weyn, hal mar bayba wada maaragtay wada cuntayba. Masaskoodii mas ka weyn bay noqotay oo aleesa ah oo waxoodii oo dhan cuntay. Markuu Muuse ushii watay uu tuuray oo mas ay isu beddeshay, waa la wada naxay. Xataa Muuse saaxiriintii waa la wada yaabay. Waxaan aayaddan cajiibkeedii waa la yaabay. Falamaa alqow saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum wa jaa'uu bisixrin cadiim. Markay tuureen ayaa Ilaahay wuxuu u waxyooday Muuse, tuur baa la yidhi usha gacantaada ku jirta. Markuu tuuray bay wixii o dhan hal mar wada cuntayba. Cajiib. Markaasay kulligood sujuud la wada daateen. Aamanna, Allaan rumaynay, Rabbiga maaragtay Muuse iyo Haaruun baan rumaynay. Fircoon waa asagii lahaa dirbiku waa saaxiibkii ugu weynaa oo idin baray. Waxaa ka mid a ushaasi cajiibkeeda, reer Bani Israa'iil baa waxay dalbadeen inay haddii Rabbi ku idmahayo la quudiyo biyo. Ushiibu wuxuu ku dhuftay dhagax, dhagaxii 12 ilood baa ka soo dilaacay. Markaasaa 12 qoys baa, qoys kasta il bay ka cabbeen. Ushaas calaamadaheeda iyo cajiibkeeda waxaa ka mid ahayd markii Muuse la cayrsaday, asaga iyo dadkii rumeeyey bay u carareen xagga iyo badda. Qoladii la socotay waxay yidhaahdeen waa kuwaana meel kasta waana laka soo galay. Muuse wuxuu yidhi laa, Rabbigay kallaa inna maciya Rabbii sayahdiin. Rabbigay waa asaga ayaa i badbaadinahaya, wadda i tusahaya. Aliimaan waa kaasa. Rabbigay asaga i badbaadinahaya. Ilaahay wuxuu u waxyooday ushaada ku dhufaa la yidhi badda. Ushiibuu badda ku dhuftay. Baddii 12 jid baa ka baxay, 12 jid baa baddii ka baxay. Cajiib, usha cajiib badana. Markaasay dadkiina baddii galeen, 12kii qabiil badweyntii bay dhex galeen ilaa Muuse iyo qoladiisii markay badweyntii dhex maraayeen qoladaana ka baxeen, Ilaahay subxaana wa tacaala ku halaagay. Marka Ilaahay bayinaadka uu rususha la soo dirahayay waa wax maaragtay la tusahayo ibni aadamka inuu rasuulkan daliil u yahay inuu Alle xaggiisa ka yimid. Ciise oo kale xilligiisii sixir waxaa badnaa xilligii Muuse sixirka, laakiin xilligii Ciise dhakhtarnimadaa badnayd. Waxa Ciise la siiyey dhakhtarnimadii yaqaaneen mid ka weyn, oo wuxuu abraska iyo haddii Rabbi ku idmaya xanuunno aan la daaweyn karin buu daaweeyey. Qabriguu yimaadaa, markaasuu yidhahdaa soo kac qabrigow, janaasadii iyadoo loo taagan yahay ninkaana soo kac, dhoobuu sameeyaa. Markaasuu haddii Rabbi ku idmaayo yidhahdaa shimbirow duula. Ilaahay wuxuu siiyey mucjisaad iyo calaamaad. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam calaamado badan baa la siiyey. Oo u tegi doonaa calaamadaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dayaxii uu maaragtay kala dilaacay oo kala dayaxaa laba ka dhig bay yidhaahdeen, dayaxaas laba ka dhig bay yidhaahdeen. Dayaxii baa laba noqday, markaasuu laba buurood kala fuulay Maka labada dhinac kale ka kala jirta. Ya indhahaygii buu sixray bay yidhaahdeen. Waa u tegi doonaa maaragtay, walow culummadu qolyaha sayniska maanta ay yidhaahdeen hadda waxaan soo ogaanay bay yidhahdeen qolyaha NASA dayaxan inuu mar kala dilaacay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjisada ugu weyneyd oo la siiyey waa mucjisada Qur-aanka. Sababtuna waxay ahayd Carabtu waxay ahaayeen xilligaas dadkii ugu aftahansanaa, xagga aftahannimada ugu khatarsanaa ayay ahaayeen, oo fusxada iyo gabayada iyo wixii la midka ahaa. Ilaahay Qur-aan buu soo dejiyey, markaasaa la yidhi kulligiin isu taga, Carab oo dhan, macal jinnigiinna iyo insigiinna isu taga. Lain ijtamacat alinsu waaljinnu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlih walow kaana bacduhum libacdin dahira. Haba isugu gargaareen, car ha la yimaadeen.
Ilaahay wuxuu yidhi arha hal aayad ha la yimaadeen, hal aayad ha la yimaadeen, hal aayad xataa waxa kala yidhahda lama imaan karaan. Cid aayad keeni karta ma jirto qur'aan ah ilaa yowmana haada, cid keeni karta ma jirto. Mid baa wuxuu damcay haddii Rabbi ku idmaayo Musaylamatulkadaab la yidhaahdo, qur'aan baan anna akrinahaya, waa asagii lahaa waalcaajinaati cajinan waalkhaabizaati khubzan wallaaqimaati laqman ihaalatan wasimnan ina qurayshan qowmun yactaduun. Ya caajinaad kuwa cajiinka Qasa markay Qasa, kuwa maarata khubska markay khubsahayaan, marka haddii Rabbi waxaasu maarata waa asagii qur'aan ka dhigahayay. Yaa difdacu bintu difdaciina naqi kam tanqaciina. Ya haddii Rabbi ku idmahayo laqad ancama Allahu cala alxubla id akhraja minha. Waxaas macnaha iyo wax la mid ah balaayaa ka timid. Ilaahay gabdhaha waa u niceeyey kulaha markuu calooshooda ku beeray wax soconahayo maaragtay markay kasoo dhex baxeen. Ya walfiilu fiil haddii Rabbi ku idmayo maroodiga miyaa taqaanaa? Maroodigu sur dheer buu leeyahay. Waxaasuu qur'aan ka dhigay. Marka ciddii istiraahda haddii Rabbi ku idmahaya qur'aan sameena, hadda saasay u ceeboobaysaayo. Aayad hadday tiraahdo, ciddii tiraahda aayad qur'aana keenahaya wax la mid ah, sidaasay u ceeboobaysaa. Cid keeni karta Ilaahay subxaana wa tacaala tusaalihiisa ma ay jirto. Marka sidaasaa Ilaahay wuxuu yidhi lama ay imaan karaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam qur'aankaas baa Ilaahay u soo dejiyey. Ilaahay kalaamkiisana wax la mid ah ma jiro. Sida uu Ilaahay subxaana wa tacaala tusaalihiisa wax la tusaalaha uusan jirinin ayaa hadalkii Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wax la mid ah uusan jirinin. Sidaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi wa inama aladii uutiituhu waxyun awxa Allahu ilaya faarjuu an akuuna aktaruhum tabican. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ila soo diray waa waxyu Ilaahay ii waxyooday, waxaana rajaynahayaa inaan noqdo midka ambiyada ugu raacid badan la raacay. Ina Allaha tacaala maa bacata nabiyan ilaa laysa ilaa aataahu min alaayaat. Ilaahay nebi ma soo diray ilaa aayad buu siiyaa. Nebiga marka aayadda ugu weyn oo la siiyey salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi waa qur'aanka weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa qur'aanka. Marka aayaadkaas baan xoogaa sidaas ugu dul istaagnay. Aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nabigeenna ku ayiday waxa weeye iyo rusushii Ilaahay subxaana wa tacaala ka horraysayba waa aayaadkaas weeye, waa mucjisaadka iyo waxyaabaha la midka ah weeye. Ilaahayna qole ma halaago ilaa wax loo caddeeyo oo la tuso haddii Rabbi ku idmahayo waxyaabo ay wax ku fahmaan oo ay wax ku qaataan oo xaqii loo caddeeyo. Ilaahay ma halaagahayo. Markii ay diidaan aayaadkaas Ilaahay subxana wa tacaala baa kadib ama seef lagu halaagaya ama wax kale Ilaahay subxaana wa tacaala bowd ku halaagaya ama si kale Ilaahay u halaagaya qoomkii hore loo halaagi jiray. Sidaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam 13 sano wuxuu joogay magaalada Mako oo aayaad buu la imaanahayay cadcad iyo waxyaabo haddii Rabbi ku idmahayo cadcad, sida leylatulmicraajka oo kale markii nabiga lala dhelmiyey oo kale oo nebigu uu soo laabtay ayuu wuxuu ka sheekeeyey Baytulmaqdis, xaafad meel meel iyo albaab albaab ayuu uga sheekeeyey. Arrintaasna mucjisay ahayd. Wa anzalnaa, waan soo dejinnay nebiyadaas, waan la soo dejinnay macahu macooda alkitaaba, kutub ayaan la soo dejinnay, waalmiisaana, miisaan ayaan la soo dejinnay. Kitaabku marka waa waxyi baan la soo dirnay oo waan u waxyoonnay baan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Rasuul Ilaahay ma soo diro ilaa kitaab ayuu Ilaahay la soo diraa subxaana wa tacaala. Laakiin nebigu sidaas ma aha. Nebigu kitaab lalama soo diro, laakiin rasuul Ilaahay ma soo dirin ilaa Ilaahay kitaab buu la soo diray. Sababta uu dadka ugu yeero, si uu dadka ugu waadiciyo, si uu dadka xumaanta uga reebo, si uu khayrka u faro, si uu qisaska ugu sheego, waa loo waxyoodaa. Marka kutubkan waxa weeye waa waxyi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u waxyoonahayo weeye. Walmiisaana waa cadaalad, cadaaladna waan la soo dirnay oo diinta Islaamku waa diin cadaalad ah, waa diin haddii Rabbi ku idmaayo khayr, waa diin haddii Rabbi ku idmahayo dhexdhexaad. Maxay arrintan loola soo diray? Liyaquuma annaasu bilqisti, si dadku ay ugu istaagaan cadaaladda, si dadku ay diinta iyo adduunyadaba Cadaalad ay ugu dhisaan, xaqa Ilaahay ay u siiyaan, xaqa addoommahana ay u gartaan, cadaalad wax kasta ay ugu sameeyaan. Sidaasaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Mucaad binu Jabal waxa uu yidhi: "Micaadow, ma garanaysa xaqa Ilaahay addoommada uu ku leeyahay iyo addoommadu xaqa Ilaahay ku leeyihiin?" Ilaahay baa og, buu yidhi. Ilaahay xaqa uu addoommada ku leeyahay waa inay asaga caabudaan, ayna u shariig yeelinin. Ilaahay xaqa uu ku leeyahayna waa in maaragtay saasoo kale in uusan cadaabinin qof aanan u shariig yeelinin. Sidaasoo kale addoommada dhexdeenna iyo dadka dhexdeenna xuquuqda aan isku leenahay nabiguna waana baray salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Qofka aakhire iyo maalinta qiyaamo rumeeyey, walya'ti ila annaasi maa yuxibu an yu'tiya ilayhi, dadkaa ula yimaado wuxuu jecel yahay in loola yimaado. Ha, cadaaladdu wataasaa. Dadka waxaad jeceshahay inay ku dhahaan ku dheh, hadalkaad jeceshahay inay ku dhahaan ku dheh, kelmadda aad jeceshahay inay ku yidhaahdaan haddii Rabbi ku idmahayo ku dheh. Liyaquuma, laamkaa laamu tacliil ayaa la yidhaahdaa. Yacni waxa weeye waan la dirnay rusushaas, kutubtaasna waan u soo waxyoonnay si ay dadku u noqdaan dad cadaaladda u taagan. Sidaasay diinta Islaamku markay waxay u tahay diinta cadaaladda. Waxaad maqlaysaa qof leh gaal baa cadaalad haya. Gaal cadaalad ma hayo. Rabbigii abuurtay qof ku gaaloobay qof ka dulmi badan ma jiro. Ha, Nebigu sidaasuu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay dulmiga waxa ugu weyn an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqaka, inaad Ilaahay u samayso wax lala wadaajiyo oo mid aad u samayso asagoo ku abuurtay. Dulmi ka weyn ma jiro. Rabbi baa ku abuurtay, asagaa ku khaaliqa, asagaa ku irsaaqa, asagaa iska leh. Rabbigaas inaad u samaysid mid dembi ka weyn ma jiro. Gaaladana cid ka dembi badan gaalada ma jirto. Waana dhaalimiin, waalkaafiruuna hum addaalimuun. Waana dhaalimiin Alla subxaanahu wa tacaala ka furtay weeye gaaladu. Yaan laa soo dhawaysanin. Dadka qaarkood xoogaagii baalkii yaraayoo la siinayay si diinta looga saaro baa dad badan ku kadsoomeen. Markaas waxay ku leeyihiin waa cadaalad weeye. Qof Rabbi ka furtay subxaanahu wa tacaala cadaalad u taalla ma jirto, cadaalad u taalna ma jirto. Wa anzalnaa, waan abuurnay, alxadiida, birtiina waanu abuurnay. Fiihi ba'sun shadiidun, oo dhexdiisa ay ad ahaatay adayg aad u daran iyo dagaal iyo wax lagu dagaalamo, wa manaaficu linnaasi, iyo dadka wax waxtar u ah. Ba'sigaa marka waa maxay? Ay fi lxarbi, waa dagaalka. Waxaa birtii laga samaysanahayaa ba's, dagaal baad ka samaysanaysaa. Seef baa laga samaysanayaa, qoraa laga kaaraa laga samaysanaya, maanta inta beeb baa laga sameeyey, midi baa laga samaynahayaa. Haddii Rabbi ku idmahayo waxyaabaha lagu dagaalamoo dhan, gaaladii wax loo caddeeyey oo diinta Ilaahay degtay oo xaqa la dirirtay baa la iskaga dhicinhayaa. Fiihi ba'sun shadiid, ba'si baa dhexdeeda ahaaday. Iyo saasoo kale waa manaaficu linnaasi, wax dadku ay ku manaafacaadaan. Khayr badan baa ku jira. Berihii maantay tabaabuur baan ka dhigannay, xoolihii baan ku qalanaynaa. Haddii Rabbi ku idmaayo mukeyfyadii iyo kulilaysooyinkii iyo nimco badan baa maantayto biyihii maaragtay birtii lagu manaafacaadsanahaya. Waliyaclam Allahu, inuu saasoo kale Alla subxaanahu wa tacaala uu ogaado man yansuruhu, cidda u gargaaraysa diintiisa, iyo wa rusulihi iyo rasulahu, iyo rusushiisa, bilgaybi, maqnaasho, isagoon ogeyn cidda ugu gargaaraysa. Marka midaan ama waxaa la yidhaahdaa cilmigan cilmu duhuur ayaa la yidhaahdaa. Waxaa ka laazimahaya abaalmarinta iyo ciqaabta ayaa ka laazimahaya. Qofku markii la imtixaamo, Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala, laakiin annaga ayaana la ku imtixaamahaya. Walow yashaau Allahu lantasara minhum, Alla hadduu doono waa ka guulaysan lahaa, waa ka guulaysanayaa. Walaakin liyabluwakum, adinkaa laydin imtixaamaya, bacdukum min bacd, bacdukum bacd, qaarkiinba qaarka kalaa lagu imtixaamaya. Ilaahay hadduu rabo gaalada ilbiriqsibu uga guulaysanahayaa, diintiisa ilbiriqsibu ugu gargaarahayaa, laakiin annagaa nala ku fiirinaya. Ma nahay kuwo diinta Ilaahay u gargaara? Ma nahay kuwo xaqa garab istaaga? Ma nahay kuwo jidka Ilaahay subxaana wa tacaala naf iyo maalba ku bixiya? Ilaahay annagu nagu fiirinahaya. Laakiin hadduu Ilaahay doono Kun fayakuun buu leeyahay. Aayadduna waxay ku dhammaanaysaa, ogow, ina Allaha qawiyun casiiz bay ku dhowaanaysaa. Ilaahay wax xaajaa kama lahan, wax danana kama lahan, asaga ayaa raaya, asaga ayaa adkaada, laakiin annagaa nala ku fiirinaya. Midka asagoo laga maqan yahay shaqeeya, shaqaalaha waad aragtay soomaha? Tusaale, qofka shaqaalaha ah marka ninka mudiirka waa lagu daawanayaa buu leeyahay, si fiican buu u shaqaynahaya, laakiin marka laga maqan yahay dee xoogaha uu nasanoo meeluhu farfariisano wakaasa. Marka qofka isagoo laga maqan yahay maaragtay shaqaynahaya, waxay kaloo ku tusinaysaa qofkaas ikhlaaskiisa, qofkaas ikhlaaskiisa iyo lilaahinimadiisa ayay arrintaasi maaragtay ku tusinaysaa, oo isagoo oo aan la ilaalinaynin ayuu Alla caabuday oo diintii u khaalis yeelay oo dacwadii u gargaaray. Macnaheedu waa sidaas weeye, ina Allaha qawiyun casiiz. Jumladan ayaa istinaafiya looga dhigay oo caddaynaysa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu uusan daciif ahayn oo uu adkaado, uusan naftiisa haddii Rabbi ku idmayo hiil uusan u baahnayn, laakiin annaga nala imtixaamahayo iyo Ilahay subxana wa tacala imtixaan uu nooga dhigahayo. Laa ilaha ila Allah, ina Allaha laqawiyun casiiz. Aan caawita halkaasaan ku joojin doonaa idan Ilaahay.